Qaraxyo ayaa ka dhacay guud ahaan Ukraine, iyadoo Ruushku uu duulaan baahsan ku qaaday halkaasi.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Sanadkan aynu ku jirno 2022-ka, February 24-keedii, dalka Ruushka wuxuu weerar ku qaaday dalka Ukraine. Labadan dal oo ah dalal wadaaga xuduud, dhaqan iyo taariikhda. Dagaalkaas madaxweynaha Maraykanku wuxuu ku tilmaamay dagaal sababay ama keenay in caalamku galo nidaam caalami oo cusub. Halkan waa Halwadaag, aniguna waxaan ahay Ismaaciil Cali Aasin. Dagaalku ku qaaday Ruushku Ukraine wuxuu sababay saameyno badan dunida. Si aynu u fahanno saameynadu keenay, waa inaynu ka bilowno horta maxaa keenay dagaalkan. Sidoo kale, inta aanay waxaasoo dhan aynaan gelin, waa inaynu fahanno taariikhda ama xiriirka taariikheeda ka dhexeeya labada dal oo ah Ruushka iyo Ukraine. Taariikhda labadan dal waxay kasoo bilaabantaa magaalada Kiev. Kiev oo loo yaqaano magaalada hooyooyinka Ruushka ama magaalada sabab u ahayd Ruushka magaalooyinkooda kale inay horumaraan. Labada dalba waxay sheegtaan in asalkoodu magaaladan kasoo jeedo. Waxaana xusid mudan in Kiev ay tahay caasimada dalka Ukraine. Waxayna ahayn inaynu ilowno in labadan dal wadaagaan taariikh boqolaal sano ah, laga soo bilaabo qarnigii 18aad iyo qarnigii 19aad oo ay ka wada tirsanaayeen boqortooyadii Ruushka. 1917-kii boqortooyadaasoo burburtay Ruushku, USSR ayaana abuurmatay ama Soviet Union. Soviet Unionku dagaalkii labaad ee adduunka kadib wuxuu sii ballaaray dhulalku ka talinayay ee uu xuduudihiisa ku jiray. Waxaa sidoo kale abuurmay area uu ku leeyahay, zone uu ku leeyahay saameyn ama faragelin siyaasadeed, halka reer galbeedku ay yeesheen iyaguna dhinac kale. Balse waxay keentay labada dhinac ee saameynta lagu kala lahaa in midna uu adeegsado nidaam dhaqaale socialist ah, mid kalena uu adeegsado nidaam dhaqaale oo capitalist ah. Waxaanay sababtay taasu in ay abuuranto Yurub kala qaybsan oo dhinacyo u kala taagan. Ma ay koobnaan kala qaybsanaanta afkaar siyaasadeed iyo afkaar dhaqaale, balse waxay u durugtay in la sameeyo midowyo ciidan. 1949-kii waxaa la abuuray North Atlantic Treaty Organization oo ah NATO. NATO oo ah midow ciidan oo markiiba lagu heshiiyey in la iska garabsado wixii dagaal iyo duulaan ah. Dhowr sano kadib, 1955-tii, waxaa dhinaca kale uu abuuray Warsaw Pact oo isna ah midowkaa u dhigma dhulal badan isaguna ka talinaya. 1991-kii waxaa burburtay USSR. Sababo badan oo keenay USSR burburkeeda waxaa ka qayb ahayd in duwalkii ka tirsanaa USSR ay rabeen xornimo, xornimo ay ka hoos baxaan dallada Ruushka oo ah dalka ugu awoodda badnaa ee USSR ku jiray. Waxaana sidoo kale burburay Warsaw Pact, taas oo saameyn weyn ku yeelatay Ruushka. 1991kii marka uu burburay USSR, waxay u kala baxday 15 dowladood. 15-kaa dowladood ee madaxa banaanaaday waxaa ku jiray Ukraine oo iyaduna ka mid ahayd duwalkii madax banaanida qaatay 1991-kii.
Fireworks lit up the night sky in Poland, the third of the Eastern Bloc countries to join NATO. As the NATO flag was raised, it signaled another stage in the harmonization of Europe.
NATO waxay sameeyeen isballaarin. Inkastoo dagaalkii qaboobaa dhammaaday, haddana 1999-kii waxaa ku biiray NATO Poland, Czech Republic iyo Hungary, halka 2004-tii ay galeen toddoba dowladood oo kale NATO. Waxaa qura ee ka soo hadhay USSR ama duwalkii ka tirsanaa USSR Belarus, Ukraine iyo Georgia.
Буде в НАТО. Це історична подія для нашого народу.
Waxaa xusid mudan in Ukraine noqotay 1994kii NATO partnership. Sidoo kale 2013kii waxay heshiisii Ukraine la seexatay European Unionka, balse ugu dambeyntii ma ay saxiixin, waxaana heshiisii la seexatay Ruushka, taasoo keentay kacdoono waaweyn inay ka dhacaan Ukraine gudaheeda. Kacdoonada Ukraine gudaheeda waxay keentay in madaxweynihii Ukraine isu casilo, Viktor Yanukovych, waxayna uga dhignayd Ruushka ama Putin inuu waayay saaxiib siyaasadeed oo muhiima, garab siyaasadeed, iscasilaada madaxweynaha. Waxaa kaloo dowladihii ka dambeeyey intaa kadib ay ahaayeen dowlado garabsaar ama shuraako la ah reer galbeedka. Balse 2014-kii Ruushku wuxuu qabsaday Crimea, wuxuu caawimaad military u fidiyey gobolka Donbas ciidamo ka dagaalama, ciidamadan oo raba inay ka madax banaanaadaan Ukraine inteeda kale, balse aan ka wada talin gobolka Donbas. 2021-kii November waxaa sawiro satellite ay qaadeen lagu arkay in ciidamada militariga ee Ruushku isku fidinayaan xuduudda ay Ukraine la leeyihiin. Waxaana lagu qiyaasay ciidan military oo 100,000 oo wata hubkiisa oo dhammaystiran inay joogaan xuduudda Ukraine iyo Ruushka. Balse Ruushku mar walba wuxuu ku adkeysanayay inaanu wax dagaala iyo waxba aan u diyaar garoobeynin.
Balse ciidamadiisu ay ku dhex tababaranayaan xuduudaha dalkiisa gudihiisa. Toddobaadii kadib wuxuu Ruushku u gudbiyey dalabyo reer galbeedka, waxaana ugu muhiimsanaa dalabyadu gudbiye labada: NATO joojisa isballaarinta iyo in NATO ka baxdo bariga Yurub, bariga Yurub oo ah dhulalkii ay saameynta ku lahayd USSR ama Soviet. Madaxda reer galbeedku arrintaa way diiday, waxaana keentay inay xoojin ku sameeyaan ciidamadooda bariga Yurub. Waxaa sidoo kale dhacay 21-kii February 2022-ka, sanadkan aynu ku jirno gudihiisa, in labadii gobol uu aqoonsaday Ruushku, 24-kii Februaryna uu weeraray Ruushku Ukraine. Madaxda reer galbeedka oo dhan way cambaareeyeen dagaalka, inkastoo NATO iyo reer galbeedka midna aanay ka qayb qaadanin dagaalka, balse kaalmo military u sameeyeen Ukraine.
Condemn this barbaric attack and the cynical arguments to justify it.
This hideous and barbaric venture of Vladimir Putin must end in failure.
Putin chose this war, and now he and his country will bear the consequences.
Dagaalkan saameyntiisu way ballaaran tahay, waxayna keentay in nidaam caalami oo cusub uu sameeyo. Waxaa sidoo kale dagaalkii macluumaadka ayaa garab socota, ama informationka ama xogta ama warbaahintu la adeegsanayo. Dagaalka markaad galbeedka dunida tagtid, Ukraine baa guulaysanaya, halka markaad bariga dunida tagtidna Ruushku guulaysanayo. Su-aasha muhiimka ah waxa weeyaan, yaynu rumaysanaa, yaynu xogta ka qaadan karnaa? Way adag tahay taas. Marka waxay keenaysaa inaynaan degdegin. Mid kalena aynu ku darno, yiidantu inoogu jirtaa inuu inaga guulaysto. Balanteena waa Axad.